Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Waxaan deganahay wadanka UK. Waxaa dhacday in, maxaan dhahay, dhalinyarada yaryar iyo qof kastaba in fraud lagu sameynayo. Waxaa dhacday shalay iidii ayaan waxaan u tagnay gabar. Gabadhi ayaa waxay iiga sheekaysay, aniga iyo gabdho kale waxay nooga sheekaysay in, maxaan dhahay, wiilasheeda fraud lagu sameeyey oo detailskooda intii laga qaatay, markaa lagu dalbaday moobilo lagu dalbaday. Kabacdina moobiladii markii guriga la keenay, adigu 10 daqiiqo kabacdi markii deliverygi yimi, kabacdi in niman socdaa yimaadeen oo "Sorry, maxaan dhahay, arrintan deliverygan mistake buu ahaa. Wiilkan wuxuu dalbaday application form buu dalbaday oo shaqo ah. Applicationkii formna waa kan. Marka alaabta laydin keenay soo celiya." Gabadhi dee waxba kama ay warqabin, alaabtii bay celisay. Kabacdina wiilkii hadda waxaa naloo sheegay gabadhii inay 2000 oo pound inay u taalo oo, maxaan dhahaye, fraudkii ku dhacay dartiisa alaabtii moobiladii ay celisay oo lagu dalbaday. Marka Ilaahay qadartiis, saaka ayaa waxa igu soo garaacay gurigayga delivery nin ah. Wuxuu ii dhiibay alaab buu ii dhiibay. Alaabtii waan saxiixay, gabadhayda magaceeda ku qornaa. Waan saxiixay. Markaan saxiixay waan fiiriyey, waan arkay inuu mobil yahay. Adugu alxaasil gabadhu shaqay ku maqnayd, qolkeedii baan iska dhigay oo u geeyey. 10 daqiiqo kabacdi ayaa waxaa igu soo garaacay nin kale oo shaarka wuxuu qabaa shaararka yellowga oo shaqada loo xirto, laakiin aan magac lahayn. Wuxuu igu yiri, "Sorry, deliveryga waxaan rabaa deliveryga hadda lagu keenay, sababto ay tahay gabadha deliveryga magaceedu ku qoraya mistake buu ahaa. Shaqay dalbatay, application form bay dalbatay oo shaqo ah. Marka alaabta iyadu ma lahayn." Marka waxaan ku yiri, "Maxaa magaceeda ku qoraya dareeskeeda haddaysan iyadu lahayn?" Wuxuu yiri, "Iyadu ma lahayn, iyadu application formkan bay dalbatay. Please, ma ii dhiibi kartaa?" Baan ku yiri application formka. Applicationkii form ayaan ka qabtay. Waxaan ku yiri, "Iyadan wacayaa, isug." Albaabkaan xirtay, applicationkan fiiriyey. Kabacdina waxaan isagiiba albaabka kadana ku noqday. Waxaan ku yiri, "Sorry, aniga ayaa saxiixay, marka idinma dhiibi karo alaabta. Iyadii suga, way maqan tahay, ma joogto." Sidaa awgeed, "Maya, annaga waxa weeye alaabta waa layga rabaa." Qof kalaa khadka ugu jira, wuxuu leeyahay, "Ayadii haa, waa wacnay, taleefonkan ma naga qabanayso. Marka please, alaabta iyadu ma lahayn, alaabta si deg degaa loo rabaa, alaabtana sii." Marka waxaan ku yiri, "Sorry, idinma siin karo alaabta. Sidaa awgeed anaa saxiixay, saxiixaygi baan ku saxiixay, mana idin siin karo." Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in ay, maxaan dhahay, inuu arrintaasi jirto oo dhalinyarada intii detailskeeda laga qaatay. Gabadha shalay galabaa detailskeeda laga qaatay. Waxaa lagu yiri, "Shaqaanu ku haynaa, weliba shaqo aad u wanaagsan," oo waxay dhaheen, maxaan dhahay, "Computer aad ku shaqaynaysid baanu ku haynaa." Detailskeeda baa laga qaatay, adareskii, magaceedii, dhalashadeedii. Waxaa kaloo laga qaatay bank detailskeeda laga qaatay. Waxaa la yiri, maxaan dhahay, "Waxaan kuusoo diraynaa taxi baan kuusoo diraynaa interviewga ku geeya." Adigu waa laga caqli badiyey. Sidaas ayaa, maxaan dhahaa, arrintaasi ku dhacday. Marka ummadda Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadasha arrintaa inay isgaarsiiso oo guri walba uu, maxaan dhahaa, dhalinyarada u joogta iyo dadka waaweyn labadaba laga digtoonaado oo la ogaado arrintaas ayaan, maxaan dhahaa, idinku boorinayaa. Qofkii luqadda Ingiriiska ku fiican inuu dadka Islaamka uga digo oo ugu turjumo. Nimanka annaga ninka noo yimi nin Asian ahaa. Qolada deliverygu company toosaba ay ka yimaadeen. Companyga waxaa laga dalbaday Vodafone baa formka laga dalbaday, laakiin Carphone Warehouse ayaa, maxaan dhahayay, gabadha mobilkeeda la geli, maxaan dhahay, akoonkeeda lambarkeeda la geliyey sida credit check loogu sameeyo oo taleefanka laga soo qaatay. Marka arrintaa ummadda Soomaaliyeed waa inay la socotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.